Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed aalihi wasaxbihi wasalam. Barnaamijkii saxaabiyaadka ayaan ku jirnaa oo aan kaga dayanaynay. Xalaqadii afaraad ayaan hadda bilaabayna insha Allah. Weli Khadiija noo socota radi allahu canha, ilahay raalla ka naqde. Laakiin aniga siiradooyinka badan waa kasoo tegaya. Waxaan rabaa meelaha oo anaga gabdhaha soo muslimaadka inay kaga daydaan la doonayo ayaan rakisaya. Rag laftooda inay kaga daydaan la doonayo laftigooda, oo ah laga qaato gabdhaha ummahaat almu'miniin siday ula tacaamuleen raggooda iyo se rag laftooda say ahaayeen. Nacam, waxaan niri waxaa noo joogtay Waraqa ibna Nofel u geysay. Waraqa ibna Nofel markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yaabay, ilan kutubada uu akhriyay. Markaas wuxuu ku yiri: hada naamuus aladi unzila calaa Muusa. Saas warkan waxaan uu sheegay wixii uu Nabi Muuse lagu soo dejiyo, waa ninkan caadi ma aha uu yiri. Wuxuu sheegay in nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaadkii nebinimada oo kutubada ka akhrin jireen inuu meesha uu nabigu ku sifoobay oo arkay. Markii arrintaas arkay, dabcan iqra kusoo degtay. Nabigu uu sheegay, wuxuu yihi: Khadiija, maanta qur'aan igu soo degay, iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa timid. Ilahi subxaana wa tacaala halkaas waxaan rabaa marka inaan agtahay iqra bismi rabbika, wax yaraan dul istaagaya. Dadka waxay yidhaahaan markay ka hadlayaan jaamacadaha, markii la furaayo, markii wax la samaynayo, diinteena waa diin iqra, diin wax akhris ay ku dhahayaan. Laakiin waxaa ka maqan aayadda ma dhamaystiraan. Aayadda waxay leedahay iqra bismi rabbika. Wax kasta magaca Ilaahay aan lagu furin oo ama oo ganacsi ha ahaato ama ha ahaato waxbarasho jaamacad ha ahaato, oo biismi rabbiga aan ahayn, wax abtar wey, wuxuu taray malaha. Mushkiladda naga hayso waxay tahay siyaaso iyo qabiil iyo waxba aan wax ku furnaa. Haddii laakiin bismi rabbika aad ku furtid oo lilaahi ay kaa tahay hawshaas, Ilahay waa kuu soconaysaa. Marka maxaa marka iqra bismi rabbika loo yiri? Iqra kaligeed layskama dhihin, dadka iqra ay qaataan keliya. Marka haddaad tidhahd aniga science baranaa, gabdhaha science bara waa ficanta, laakiin bismi rabbika. Kaala kuliyada caafimaadkan gala bismi rabbika, maxay iqray kamid tahay cilmigii Ilahay. Laakiin hadday kaa tahay wax kale, tijaaratun waxa waaye tabuur ganacsi ahaad, waxay waa baaraysaa. Laakiin halkaas waxaan leeyahay marka Uma Khadiija radi allahu canha markay ogaatay in uu nabiga alay slam waxay kusoo degay, waxaa leeyahy inii aamantu billahi tiraali nabiga ko. Walidalika daa waxaan yidhi awal man aamanay naqatay rag iyo dumar idaa ugu horeyso. Maxay gurigeedii ayay waxay ku awal man carif nabiga, qof kale uma sheegin. Qaari xiloo kasoo baxay wixii kusoo degay Khadiija u sheegay, wax kale uma sheegay. Marka dambe Abubakar uu sheegi doono oo saaxiibkiisa isagana, laakiin awal idaa ah. Marka rag iyo dumar gabdhaha halkaas awalay ka naqanaysaa. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam jeceelku u qabay Khadiija, waxaa la yidhi weligiis hadal xun ma dhihin radia allahu canha, hadal xun kama maqlin. Maxaa dhac ilmaha markay yimaadaan waa aragtay ilmo la isku dhalo, hooyada waa mashquulaysaa, ilmahaasaa mashquulina, waxaa laga yaaba wax hadalka afkeeda wax kasoo boodboodaan laga yaabaa, bini aadam weye, waxbay sheegan kartaa, ninkeeda wax ka sheegi kartaa, walaakin lam takun hakada. Ayadoo intaas cunug u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka hadlaysa radia allahu canha jaceylkuu nabigu u qabay, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo waxay tiri gabar kama maseyrin. Caaisho gabdhaha ummahaat muminiin kale ka hadlaysaa, kama maseyrin ayagoo lala qabo oo la joogaan habeenba meel uu tagayo. Khadiija saa ugu maseeray uguma maseyrin tiri, ama ugu hinaasa uguma hinaasan Khadiijo dumar kale. Maxaa dhacay? Kaana yadkuruha kathiiran, nabiga alayh salam mar kastuu sheegi jiray. Warubama yadfax shaashaat, waxay tiri marmar neefa la qalaa gurigeeda lagu qalaa Caaisha, wuxuu leeyahy sadiiq saaxiibtii Khadiija loo geeyo leeyahy. Maxaa dhacay? Min albiri waxaa kamid ah qofkaa jeceshahay haddaa rabta baar inaa u naqatid, xataa waalidka haddaa rabta inaa baar u naqatid oo geeriyooday, dadka jeclaan xariiri, dadka iga jeclaan waalidka haddaa xariirisid, waxa weeye baariya tahay. Marka waa ku faani jirtay raqma Caaisha ay ahayd. Waa ka hadla marka Caaisha ka hadlayn waxyaaba ku faani jirtaan ka hadli doona Caaisha insha Allah haddaan Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Ayadoo ah gabadha bikrada ah keliya uu nabiga guursaday oo inta kale goroobo. Hadda Khadiija waxaan sheegay laba ninaa kasoo dhimatay calayhi salaatu wasalaam markuu guursanayay, haddana ay ku faani jirtay bikrinimadeeda. Khadiijana waxay ahayd nebigoo bikri ah tii ugu horreysa guursaday ahayd. Saasay Faadima tiri maalin. Faadima waxaa leeyahay waxay dhibsatay radia allahu canha Caaisha inay ku faarto, ay ku faanfaanto, aniga keliya bikraga nabiga calayhi salatu wasalam xaasas ku guursaday. Dumarka wax yaray haastaan inay iska sheegtaan ay jecel yihiin, caadi wey.
Markaasaa Khadiija markasta markay aragtay Faaduma binti Rasuulillahi, aragtay Caaisha inay faanays markasto, ciidan waxay ku tiri: hadduu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam adigu kitii bikrada ugu horreysa u guursaday, hooyadeena nebigu bikre ah naag kagama horreyn bay tiri, asaa kow ah, iyadaa kow u ahayd, saasay dhihi jirta. Sayida Khadiija radi Allahu canha qabla alislaam kaana cafiifay ahayd. Waxaan ula jeedaa nabiga calayhi salatu wasalaam gabdhaha waa buuxin, gabdhaha Quraysh noocyo badanay lahaayeen. Khadiijo muxuu ogolaado 40 sano jirto? Muxuu ogolaaday isagoo shaab ah, dhalinyaro ah, hoo 25 sano jir? Muxuu ogolaaday Khadiijo inuu guursado? Maxaa dhacay? Sumcadeeda ka weyneed Khadiijo. Maxaa la dhihi jiray? Laqabay laheeda la yidhi intii guur waxaa la dhihi Ataahira la dhihi jiray, Ataahira. Diin ma taal halka, laakiin curfi ahaan, dhaqan ahaan, gabdhaha oo jaahiliyada Hindi markii beecada geys waxay tiri walaa yasniina, markii ayadda oo beecada lala galay gabdhaha waxay tiri: "Awatasni xurata ya Rasuul Allah?" Zina ma aqaanin iyo xaaraan ma aqaanin gabdhaha. Haddana waa kala socnaayeen, qaara ka ah cafiifaad ahaa, aad u dhowrsanaa, iyagoo wada dhowrsanaa oo dhaqankooda saas ahayd. Gabadha jaahiliyada ay zina ku dhacayn oo amada iyo dadkaas oo addoommada iyo waxaas ay ku dhici jireen xaaraanta ay ku fududaayeen. Gabadha oo sharafta leh zinada kuma dhacayso. Walidaalika zinada ma aha xataa zinada kubra lagama hadlaayo oo ah maxaa yeele zinada magacay lafdigeeda yutlaq wa yuraada biha macno badan leedahay. Ilahi subxana wa taala mudahay walaa taqrabu zina. Galmada kaliya lalama jeeda, galmada waxaa lala jeedaa aragtidii zinada ahayd iyo dhagihii iyo wixii dhan ha u dhawaanina lagu leeyahay, muqadimaadkeeda. Walidaalika waa qisma min zina ay soo galayaan oo itlaaq oo jus ay ka mid tahay ama min alkul oo zina la isku leeyahay. Maxaa alcaynu tazni, nabiga yiri alayhi salatu wasalaam, ish waa zinaysanaysaa, ish waa zinaysanaysaa. Idan zinadeeda marka ma aha masalada, ma aha xaaraanta lagu dhacayo. Walidaalika haddana xaaraan oo ah qish ma aqaanin, aflagaada ma aqaanin, kadib ma aqaanin, ataahira la cafiifay ahayd. Maxaa leedahay marka gabdhahan kuwa hees hees ku dayanayo? War qof cafiif ma ku dayanaysaa? Qabar qaawan oo nafteeda u soo bandhigtay iyadoo dirac wadato, ummadaasna inay daawadaan oo kilib laga duubo, ay waxaa kaga daynaysa maxay tahay? Waxaa kaga daynaysa maxay tahay? Oo hadhow marka aroosna aad rartid aad dhahdid dirac fulana heblaaya xirneyda camala xirana, oo ayadoo role model ka dhigatid, dembiyaa ku jirtaa, gabdhahaaga dembi gelinaysaa. Waa inaa ogaataa marka nabiga calayhi salatu salam waxaa leeyahay intuu Khadiija abuurin waxay ahayd 40 sano. Fiiri, waxaa halkaas waxaa laga fahmaa gabadha haddii xataa 40 sano gaarta, hadday cafiifo tahay, Ilahay ma dayacayo, nin wanaagsan oo Ilahay siinaya. Laakiin hadday hees heesto, koo kale Ilahay ku soo sallida iyada camal ah. Kullun calaa shaakilatihi, mid kasta shakligiisa oo ilahay soo ma haakada. Marka radia Allahu canha um lmuminiin Khadiija radi Allahu canha waxaa le cafiifa la dhahayay. Taas waxay u keentay laba nin idoo ka dhimatay oo 40 sano jiro ay nebigu 25 sano guursatay. Laakiin qofka haddii cafiife ahayn, Daahir ahayn, Ilaahay subxana wa tacala ma karaamaynayo. Walidalika waxaan leeyahay naftaada le gabar yarta muslimada ahoy, naftaada cafiif ka dhig. Guurka calaf wey, laakiin naftaada le karaamay. Haddaa karaamaysid, xataa haddaa da naqatid 40 sana, Ilaahay todoba cunug ku siiyey. Um lmuminiin radi Allahu canha hadday ilmo tahay, hadday tahay nin, ninka ugu fiicnaayo heshay, nin ka fiican ma jira. Nabiga alayhi salaatu wasalaam shakligiisa 25 oo jiraa, muxuu dhihi gabar yaraan guursana oo 12 jirto. Waxaa laga yaaba hadda dadka dhan waxay ka rabaan gabdho yar inay guursadaan. Masalada asal taas ma aha. Nabiga alayhi salatu wasalaam, walidalika asalka waxaa alcifa, gabar yar oo qaawan oo meelaha ka heesayso oo aan oo dayacan, wax kasta maal kasta hala ahaato, islaan 40 jarto oo dhowrsana ka fiican. Saas waa xadiidka, saasa laga fahmaa. Walidalika gabadha muslimaadka ha ku dadaasho guurka calaf wey, laakiin ha ku dadaasho iyada inay is dhowrto. Ilaahay subxana wa tacaala nin nabigu wadadiisa ha Ilahay u soo diray. Nacam. Radi Allahu canha laa tacrif xaraam, xataa ganacsigeeda fiir, waxay raadsanaysay nin xaafide oo aamin ah ay raadsanaysay. Billahi caleyka, laqabkan ataahira inay iyado jaahiliya ah haddana taahira la dhaho wax sahlan ma ah. Saasaa arkaysaa marka caqiil caaqila eed xakiima daata xikma. Gabdhaha Soomaalida waxaa la rabaa xikmooyinka inay ka qaataan. Nin maalin dhaxas islaan ay kala tageen oo oday ahaa ayaa wuxuu leeyahay: sheekhu, gabar wadaad ma gasho, xataa hadday wadaad tahay dhib le ka filo. Wallahi subxaan Allah, waxaa eri. Ayib, ma ka hadlayo kuwa xijaabka iska qaatay oo xijaabka wadaadnimada ama diinta islaamka xijaab maaha, ikhwaani, qayb ka mid ah waa diinta xijaab inaa xiratay, bar Ilahay kugu fardi yeelay inaa xijaab xiratay. Laakiin mas'ale kalaa jirto ka weyn. Islaamku waa weyn yahay, waa ka ballaaran yahay.
Laakiin haddii aad iska gabar kasta oo xijaab kuu soo gashay oo la yidhaha gabadhaas mutadayina, mushkila waa. Ma hadda ka horna xalaqaadan ka sameeyey in gabadho badan oo xijaab wato oo haddana niikinaya arkaysaa oo raqsinaya arkaysa, raqsi ku jiro, xijaabkay wadataa. Xijaabkeeda muxuu tiri haddii film laga duubaya raqsinaysa gabar yar oo teenager ah oo cayaarayso, xijaabay haddana wadataa, ama aroosay ka boodaysaa, xijaabkay wadataa. Xijaabka marka ma aha qaradka, xijaab ma aha. Marka qofkaas sida kuwa kale iyagana xijaabka wadanin ee iskaaga dhaadhacsiiyeen diinta intay ku jirtaa qalbiga wey. Xijaab shardi ma aha oo gabadhaas xijaab oo xijaabka wadato oo xumaanta ku dhacaysa daliil ka dhiganaysaa. War qof daliil ma naqati, daliilka kitaabka Ilahi sunnada ah. Qof maaha daliil, xataa wadaad ha ahaado daliil ma aha. Xumaana ku dhici kara, macsuuma wadaadka, dembiga ka dhacayo wuxuu yahay male. Laakiin markaa ka dhigitid, aa ka dhigtid daliilkaba wadaad, aa ka dhigtid wadaad hebel saas sameeyey, gabadhaas xijaabka wataba saasay samaysaa, anigoo ka qaawana ka fiicana ka dhowrsan oo meelahaas kama soo baxo. La la, diinta saas ma aha. Siduu diinta qalbiga ugu jirto, kufriga xataa intuu ku jiro, gaalada nafta intuu ugu jiro, qof kufriga banaanka ma yaal, intuu ku jira laftigiisa. Marka waxaa inta aad gelinaysid tatbiiq waa inuu ahaada, waa laga arkaa. Marka gabadhaasna waa qaldan tahay xijaab ku dheelayso, adigana inaad ka dhigto waa isqaawinaa. Laakiin xijaabka diinta dhan halkan way qalbigeeda nadiife. Gabdho badan waxaa jira gabadha fiican oo ka fiican kuwa xijaabka haysto. Waxaas daliil ma aha, akhi. Dad daliil kuuma naqanayo, sheekhaa kuu naqanayn, walaa hebel kuu naqanayo. Kitaabka Ilahay muxuu ku amraa? Haddaaba Ilaahay khilaaftay oo ku yiri xijaab qaadatintaada dabool aad diiday, dadka waxaa warkiisa aan kaaga yeelaynin maxay tahay? Ma lagaa yeelayo. Saas waa macnaheed. Saas daraaddeed xikmad ayay Khadiija lahayd, xakiimay ahayd Khadiija radia Allahu canha, xakiimay ahayd. Waa simo kale ay lahayd. Waxaa ka karanaysaa xikmadeeda radia Allahu canha. Nabiga calayhi salatu salam markuu dhibka ku dhacay say dul istaagtay. Gabar xikmad laha samay karta arrintaas oo kale. Nacam, go'aanay lahayd adag. Gabdhaha qaarkood waxaa haysa mudabdab, waa lala talaya, go'aanba ma laha iyada. Walidalika maanta dhan xalaq mafruuqa lagu jiraa. Mushkiladu waxa waaye aan u baahana Uma Khadiija, umana muminiin Khadiija, uma muminiin Khadiija, inaan ka qaadan radi Allahu canha, inaan ka qaadan aan rabno. Gabadha waa inay go'aan lahaata, xasmi Ilahay caqliyo. Marka maalinkii ay qaan gaartay, Ilaahay subxana watacaala mas'uuliyadu saaray, mas'uuliyadaas go'aankeeda iyo iskale. Walidalika waxaa arkaysa gabar kuu fiican oo ninkeeda dhaqmayso, gabar kale ayay ninkeeda say u dhaqmaysay rabtaa in loola dhaqa idana. Ninkeeda dahaba ugada, ida dahabay rabtaa. Ninkeeda gabdhaha markay sheekaystaan wuxuu leeyahay go'aan ma laha qofkaas oo kale, go'aan ma laha. Macnaha waxay hadda kaala tagta dadka kala bedelaya. Hadday dadka kale haddii aniga ninkeeda la dagaalaysa, wuxuu ku leeyahay dadka dhan saasay dhawaayeen. War dadka dhan waxay ku dhahayan dadka ruul ma aha, dadka daliil ma haddaan ka hadlaya, dadka daliil ma aha waxay dhahayaan. Dadka dhan waa dumar hadday yihiin waxyaaba oo wanaagsan way ka hadlaan, maasha Allah, dumar wanaagsan jira. Masalada cumuumka markasta ma wanaagsano, laakiin ina adiga dhan maalin kasta halkaa ku dadka saasay dhahayeen, hadda waa igu yaabayaan, hadday u yeelayaan, hadda waxaa ka dhan ka dhigtid ina. Walidaalika riyaa noqona xataa cibaadada haddaad tira xijaabka wala gabadheeda xijaab qaado, maxaa hadhow dadku ay yaabaan gabadhaada xijaab ma wataan alaleeh. Saas maa masalada. Walidaalika dadka nacam akhlaaq iyo inaa wax kula dhaqano wanaag waa fiican tahay, laakiin ina iyaga masdar ay ku noqdaan oo gabadha gurigeeda dhan ay noqoto laga soo taro. Walidaalika aniga ma aaminsani hooyo aaba ayaa guri duminaya. Fikirkaas waa ka soo horjeeda. Maxaa dhacay? Dad badan, rag badan waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay gabadhan waa wanaagsaneed, hooyadeeda guriga ka duminaysa. Macquul maaha. Hooyay rabta inay guriga wiilkeeda dumiso, gabadheeda walaa wiilkeeda ma jirto, ma jirto. Laakiin shaydaanka kuu sawira adiga hooyada lagu tusay, adigana iidan gabadha hooyada inay adeecday warka yeesho waa ku khasban tahay, laakiin adigaa laga raba xikmad. Marka qaladka uu ninka leeyahay wuxuu saara, wuxuu ku dhadhicinaa gabadha guriga hooyadeeda dumisay, xataa habaryarteeda xataa waa lagaa yeelaa, eedadeeda dumisay xataa macquulay tahay, laakiin hooyadeeda dumisay ama aabaheeda dumisay macquul maaha, dhaqan noo maaha Soomaali daanaha anaga. Maxaa dhacay? Hooyada waxay jeceshahay gabadheeda inay asturnaata, laakiin adigaa meel ka aragtay taas a keentay. Laakiin Khadiija radiallahu canha waxaa leeyahay xasmi lahayd, go'aanay lahayd, go'aan iyadaa qaadan jirtay oo waxay leedahay go'aankeeda iyadoo gacanteedu ku jira ayaa halkaas laga hadlaya. Marka go'aankeeda gacanteeda ku jira maxay tahay? Hadduu xataa khilaaf u dhaco, feer gurigaaga khilaafkiisa haddii aad dad kale u sheegtid ama maalin kasta maalin gabadha ninkeeda dee maalin kasta aabaheed hooyadeed ay tiraa hooy ninkayga saas uu xun yahay, ninkayga saas uu xun yahay, saas waa saas way, hooyada aabaha walwalay ku abuureysaa. Marka hooyada abuurka markay walwalaan waray ku keenayaan, marka talay ku siinayaan, marka taladooda xaq waay. Marka adaa buufiyo wax u sheegay ninkaaga xumaantiisna u sheegtay, taladooda waana talay ku keeneen. Markay tala keenaan hadhow in lagu eedeeyo oo la dhaho hooyada dumi ma gabadhaa dumisa guriga, Gabadha oo hooyada iyo oo aabaha buuxisaa dumaysa. War ninka waa inuu ogaada taas, gabadha wax ku rugdumi maaha hooyada aabaha. Maxay hooyada waa lasoo cabeeyey, maalin kasta waa u oysay, saas xakaas ima sameeysa, mashaakil wey. Walidaalika gabadhaada ka dhaaf dhibka, markaas buufiskan idin ha dhaafto. Nacam. Sayid Khadiija radi Allahu canha waxay lahayd qaybta kale oo xalaqada shanaad ayaan ku sheegaya insha Allah, oo ah nabigii gargaaraysay. Xalaqadan oo shanaad oo hadda soo socotaan ku sheegi doonaa.